Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan xubintan idin kugu faaqidi doonaa, islamarkaana dhowr iyo toban daqiiqa ayaa hawada ku xirsanaan doona. Aniguna halkan baan kaala hadli doona, adiguna commentigaba igu soo jawaabi doontaa, fikirkaaguna hoose ayaad kula nagula wadaagi doontaa. Markaasi barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa oo aad ka heli karaysa dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkada bogsiyada ee Somai BTV. Aanu ku bilownay ninkii Jurgen Klopp ahaa. Maxaa laga rabaa? Maxaa loo daba taagan yahay ninkan? Waxaad ka dhigtay nin carada mar walba ay kasoo horeyso, isla markaana mar walba weydiineysaan suuqa kala iibsiga. War wuxuu yidhi 6000 oo su-aalood iyo 6000 oo shir jaraa-id baanu ka hadalnaa, isla markaana maalin walba su-aasha baadna weydiisaan. Dhaqaale banaanka lagu daadiyay ma qabna buu yidhi. Sidaas daraaddeed annagu, wuxuu yidhi, xidigaha aan haysto ayaan ku shaqeynaya, wax mushkilad kuma qabo. Markaas anigu wixii suuq waa la xalin doonaa, sidaas daraaddeed anigu xidigaha hadda aan haysto ayaan ku shaqeyn doonaa buu leeyahy. Saxiix kale iyo suuq kale aniga tabar uma helo, saas buu leeyahay. Dabcan waxaa la sameeyey isku aadka koobka naadiyada dunida, kaasoo si rasmi ah drawgiisu loo sameeyey. Dabcan match one ama kulanka koowaad, wareega koowaad, waxaa isku arki doona Auckland iyo weliba Al Ahli ee wadankaasi Masar. Dabcan winner one, kulankaa tii kasoo guuleysta Seattle ayay la ciyaari doonaan, isla markaana wajihi doonaan. Markaa match three waxaa isku arki doona Alwidaad oo Tunisa iyo weliba Alhilaal oo wadanka Sacuudi Arabia. Tii soo badisa waxay la ciyaari doontaa marka match four oo ah match three, Hilaal iyo weliba Widaad tii soo baxda Flamengo ay wajihi doonaan semifinalkaba. Markaasi markaa Flamengo iyo tii kaa ka soo baxday semifinalka waxay markaasi ku kulmi doonaan match five ay noqon doontaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba marka, waayo winner two Seattle iyo markaasi Al Ahli iyo Auckland City soo baxda waxay noqon doontaa Real Madrid mid ay la ciyaari doonto. Marka taariikhba Madrid baa laga yaabaa iyagu inay wajahaanba markaasi. Marka waan arki doonaa, saas bay noqonaysaa oo Madrid waxay sugi doontaa Seattle, Al Ahli iyo weliba markaasi Auckland, halka Flamengo ay sugi doonto markaa winner one Wydad iyo Al Ahli, iyadoo markaasi tii kasoo baxda ay noqon doontaa. Markaasi waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid waraan qurux badnayn baa usoo yeeray. Warkaas wuxuu yahay 2 bil iyo ka badan ayuu maqnaan doonaa wiilka lagu magacaabo, wiilka cajiibka ayaa taqaaneen ee Lucas Vazquez. Dabcan kulankii ugu dambeeyay ninku dhaawac buu isagu markaa sheeganayay, xaalkiisuma qurux badnayn. Xidiga badan Militao, Camavinga waa la sheegay, laakiin diyaar bay u noqon karayaan kulanka Clasico ee markaas finalka superka. Laakiin sheekada xiisaha badan waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waqti xaadirkan Vazquez iyadoo inaysan heli doonin, isla markaana uu ka maqnaan doono kulamada soo aadan, sida kelmadu macna u leedahay. Marka dharbaaxadaasi baa ku dhacaysa kooxda Real Madrid. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay haddii aanu ka hadalno, sheeko qosol badan baan ku haya. Waxaa laga yaabaa adigu inaad istirahdid maxay tahay Qays muxuu sheegaya, yacni waa laga yaabaa, sababtoo ah waxaan ku sheegaya waan ogahay inaysan maaragtay ba macquul ahayn. Ninkii ah Benjamin Mendy waxa uu haween sabaaxadeeyey, waxa uu dumar sabaaxadeeyey, waxa uu eber ka dhigay. Hadda waxaa lagu yidhi ninka dembi waa lagu waayey, adiga wax ka dhe, ma isagaa la dulmiyey mise isagaa wax dulmiyey? Ma haweenkiibaa gardarnaa, ma isagiibaa gardarnaa? Ma garan karti. Markaas horta isaga maxaa geeyey meeshiisii? Iyagu maxaa geeyey qasrigiisii? Waaba tageenba. Haddase waxaa laleeyahay isagu wax dembi waa lagu waayey. Waxaa saab dhibano buu ahaa baa la yidhi markaas, inkastoo la tilmaamaya qadiyadiisa in lagu celin doono, laakiin bayaan bay saartay Man City. Waxay tihi ninka dembi waa lagu waayey, wax dembina laguma hayo. Markaas ma hoos baa la isu fahmay, ma garan kartid, laakiin wax dembi waa lagu waayay. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan qadiyadiisu waa lagu celin doonaa maxkamad kale markaas, laakiin waa lagu kala baxay. War Gunners Arsenal sanadkan waa sanadkii Arsenal, caruusku waa Gunners. Mikel Arteta iyo wiilashiisu incredible, kuwan waxa ay sameynayaan waa unbelievable. Marka waaba waxaan la rumaysan karin, sababtoo ah Gunners Arsenal waxay qaadanaysaa laba abaalmarin, haddana bil maaha oo 2 bil bay wada qaadanayaan. Macalinka 2 bil uu qaadanaya, laacibkan way isku wada wixii abaalmarin way aruursadeen. Markaas xaq bay uleeyihin, maxaa yeele waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Ma koox ka fiican Arsenal baa jirta horyaalku? Maya, maya. War iska hilmaan City. City waxaad meelaha ku sheegaysa maxay ahayd? War kuwan waxaa la yidhahdaa Gunners Arsenal, barasho wanaagsan. Haddaba Gunners wiilkeeda ninkii ahaa Odegaard ayaa loo doortay laacibka bisha Premier League, weliba xitaa December iyo November baa la isugu daraya. Artetana macalinka bisha baa la siiyey oo December iyo November baa la isugu daraya. Markaas wax kale waa labaduba farta ka saara markaasi. Unbelievable, waa shaqaysteen markaasi. Haddaba Jose Mourinho iyo xiriir kubadda cagta waddanka Portugiiska qoorta bay isugu jiraan. Dabcan waa ninkan isagu waa diiday, laakiin xiriirku waxay isku dayeen in dhiiqadii lugaha ay la galeen inay iyagu iska baxsadaan lugaha. Macnaha xiriirka midka ugu sarreeya soo hadlay wuxuu yidhi optionka ama doorashada koowaadba iima ahayn ninkii Mourinho, laakiin rag kale buu yahaa. Mourinho baa soo hadlay. Maxaa ku ogeyd Mourinho? Horta waan ku faanayaa buu yidhi aniga inay doorashada koowaad aan u ah xulka qaranka waddankaasi Portugiiska, waa wax aan ku faanayo, laakiin waa diiday buu yidhi, aniga ma aadayo halkan baa inaan sii jooga baan doortay buu yidhi. Waana beenaale buu yidhi ninkaad arkaysaan xiriirka haysta waa beenaale buu yidhi. Maxaa yeelay nin markaas isagu ka been sheegaya wuxuu isagu aaminsanaa la soo hayaariiray, haddana sidaas leh macquul maa buu leeyahay. Horta ninkaas waa beenaale buu yidhi, isla markaana doorashada koowaad ee xulka baan ahaa. Odagu warkiisu waa cad yahay, ninkaa nin joogsanaya maa isaguna taqaanaan oo sheekadiisu ma dhamaanayso markaas. Chelsea iyo weliba marka xaaladeedu, Chelsea waad ogeedeen oo xaaladoodu waa kufeen. Felixkii la keenay waxa waaye sufagaarta iyo fakataxba u lahaa, VAR baa markaa rooso dhab ku tiri, waxaasoo dhan waan ogeyn. Thiago Silva gabadhiisii Isabel, horta Thiago Silva adig goormaad gaaraysaaba markaad rabtid in wax ka sheegtid? Waaba laga sokeeyaaba hadda goor baa qof wax ka sheegayuu ahaa, ti ku dhacday waa la ogaa. Ha Isabel gabadha markaasi isaga u dhaxda Isabella ayaa hadashay, waxay tiri waxa soconaya waa waxaan la aqbali karin, meeshaba wax aan isaga ahayn ma jooga bay tiri. Un Thiago Silva difaaca qadaxi meel kasta isagaa taagan bay tiri. Wax kale taageerayaasha waa la safteen, laakiin waxay yidhahdeen waa sax warkaagu, ha yaa ka hor iman kara Isabella hadde waa iyadoo afkeeda waxaa leedahay masawaariikh baa ka dhacda, ma joogsanayso, qof joogsanaysa maaha. Dadka marka joogsanaya la dhihi karaya walba saas maaha inuu ka ma joogsanaysa iyada. Marka Isabella waxaa leeyahay marka xaalkeedu marka waxay leedahay marka inta haddiiba sidaas ay tahay nadiga kubadda cagta Chelsea bal xal ha loo keeno bay leedahay. Dabcan nadiga kubadda cagta Chelsea iyadoo sidaas ay tahay duruufo ay ku jireen, waxaad ogeedeen in iyagu markaa saxiix ay raadinaya, weliba xitaa wiil lagu magacaabo Rafa Marin bay doonayaan Madrid inay kasoo qaataan, akademiyadeedu buu ku jiraa Rafa Marin. Weliba xitaa marka Rafa Marin kasoo koowa waxaa la tilmaamayaa inay jireen rag caan ah oo iyagu ku bilowday qaab aan wanaagsanayn marka la eego waayahooda. Fiiri yani waayahooda horyaalka cusub. Felix waad aragtay soma isagoo qaab wanaagsan xaaladda ku bilowday. Ferdinand baa hore sidaas u aragtay markaa sanadkii 2000 Leicester buu guuldaro ku horkufay isagoo markaasi Leedsa. Zlatan Ibrahimovic ayaad arkaysay kulankii ugu horreeyay hore cunay, isla markaana dhagaal u garaacay Milan markaasi. Teddy Sheringham United waad ogeedeen wixii ku dhacay 97-dii. Cali Dia waad garanaysaa 96-dii wixii markaa ku dhacay. Oxono Jonathan Woodgate waad garan karaysaa kulankiisi ugu horreeyay Real iyo weliba markaa jaalayaashii urursaday markaa Chris Omielo ninkaa isaguna waa taqaanaan, ilaa iyo Joe Hart oo isaguna taariikh kaloo murugale ku qaatay naadiga Torino. Wax digo aan kuu sheegayo iyagu inay markaa sameyn lahaayeen wacdaro, laakiin galab galab noqday. War Manchester City baan ka hadli doonaa iyo Man United labada daqiiqa ee soo aadan. Marka aad fiidhisay qaabkii wax u soconayaan kuwan kulan classico oo berritole galabnimada ciyaar waali baad daawan doontaa sida kelmadu macno u leedahay. Mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ayaanu arki doonaa biidni illaahi albaari. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester City isha bay markaas iyadu ku hayn doontaa Manchester United, laakiin difaaceedu waa galab galab. City difaaceedu waa galab galab. Waxaad aragteen goolal fara badan iyagoo laga dhaliyay, macnaha waxay tahay 16 gool bay qaabileen 17 kulo, macnaha 10 gool bay keliya ka yaryihiin tii xilciyaareedkii hore o dhan ba iyagu ay qaabileen, taasoo markaas leeyahay kuwan ama iyo goolalka loogu daraa. Sidoo kale difaacoodu waa bastamir, marka iyagu markaa pressing la saaro meel dheer waxbada ma celin karaa, maxaa yeelay kuwa moos oo jilcan baa u jooga difaaca qadka dhexe. Laakiin shubik ninka lagu magacaabo Rodri waa tiirka iyo lafdhabarta marka le kooxda kubadda cagta Man City. Heat mapkiisa haddaad aragtid waxaad leedahay kanaalkee buu ka yimid, meel kasta isagoo garoonku waa taagan yahay. Heat mapka soo waa taqaanaa heat map soo ma? Heat mapka marka isagu waa balaayi buu ku yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa City 4-3-3 miyay ku ciyaari doontaa mise 5-3-2 ama 3-5-2? Waan arki doonaa markaasi haddii sidaas ay tahay. Laakiin baryahanba United waxay soo wanaagsanaanaya pressingkeeda, markaa pressing saartid waa soo wanaagsananaya build upka, laakiin City pressingkeedu aad buu u halis badan yahay. Miyay awoodi doonaa asluubtooda? Iyaduna waan arki doonaa. De Bruyne, Haaland iyo rag kale baa markaa shaqo u taalla United. Waxaa la doonayaa qadka dhexe Miyaa la bedeli doonaa oo Casemiro iyo Eriksen iyo aad ku arki jirteen iyo Bruno, ya maxaa laga dhigi doonaa kulankan? Buba McTominay ama Fred miyuu odagu inay ka hoos baxdaa dhici karto wax isu bedeshe? Waan arki doonaa. Intaa baan ugu gudbaynaa. Marka war gabadhii Shakira ahayd odaygii BK bay ku dhegan tahay. BK waxay leedahay marada wuxuu yidhi adiga waxay tiri nin weyn oo aniga dhan khataradan dhan haystay ayaa iska dhigay bay tiri, ma macquul maaha. Waxay soo qaaday hees, markaa hees cajiib oo unbelievable ahayd. Heestan dadkao dhan way la yaabeen ama inta badan cushaaqda dunida kubadda cagta. Gabadha waa ku kacsan tahay markaas iyo duqda xabad kaleo Clara la yidhahda baa laga raacay. Duqdu xoogaa maseerna waa jiraa. Waxa markay tiri Ferrari ha ayaad ku bedelaystay bay tiri gaariga la yidhaahdo Twingo, gaariga gaari yani gawaarida iska Fiatka iyo noocyada tacbaanka iska eberka ayaad ku bedelatay markaa bay leedahay. Weliba xitaa saacadda Rolex ayaad ku bedelatay Casio bay leedahay. Ha, Casio iyo Rolex, haddii Rolex oo taqaana soo waa wax kale waa yani ayaad ku bedelatay bay leedahay. Aniga oo Shakira oo khatradan ah ayaad ku bedelatay khatar kale oo Clara la yihahdo, yani oo aan waxba ahayn macnaha. Ha, anigu wax kale anoo ah iyo weliba qoftaas oo iska ayaad ku bedelatay bay leedahay. Marka waa ku garbaashtay markaasi, waan arki doonaa markaas. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda ninkii Erik ten Hag ah wuxuu si cad u sheegay Van de Beek isagu inuu soo gabagaboobay xilciyaareedkiisii. Ha, ninku waxa waaye se lugtu moos camal ay saas noqotay, se man ma arki jirtay hadda kahor Zuma oo saas u laalaabantay, lugtii mas camal u laalaabantay baa guul saas camal lugtiisii ay noqotay habeen hore. Ninka ma sahlnayn markaasi. Weliba Ten Hag waxa wax laga weydiiyey wiilkii Weghorst ah, waxaa la yidhi maxaa ka leedahay Weghorst? Marka war wuxuu yidhi Weghorst isagu waa diyaar, laakiin kulanka derby ma heli doono buu yidhi. Derby inta aan diiwaan gelino oo City marka wararka qaar waxay tilmaamaya isagu inuu ciyaari karayo, laakiin isagu wuxuu leeyahay kulanka ninkan ma ciyaari karayo. Waa laga yaaba ma ciyaari karta diqiya intay dheheen haddana ciyaarsiinayin. Waa laga yaaba marka weerarka isagoo geel camal kuusoo hogaaminaya inuu ku yimaado Man United. Marka waan arki doonaa. War sheekada United waxaa lagu leeyahay maamulkeedu waxay go-aamiyeen bisha February akhirkeeda deadline day inay u noqon doonto waqtiga marka la iibin doonana iyadu ay noqon doonto. Markaasi ninkii ah Sir Jim Ratcliffe ayaa ah ninka ugu dhow, laakiin wuxuu leeyahay anigu wax ka yar 5 bilyan baan rabaa buu yidhi, 4 bilyan, 4 bilyan iyo bar iga siiya. Laakiin meel ma aragtay weligeed baryahanba koob aan ku guuleysan 10 sano, 12 sano ayaad ileedihin buu yidhi, 5 bilyan naga siiya, see idinka laydinka dhigay, ma macquul maaha. Marka waa qaylinayaanoo marka dhibkaaba haysta kuwa maamulka iyo weliba markaas Ratcliffe. Haddaba Barcelona waxaa lagu leeyahay dacwad bay ku qaaday La Liga, waxaana iyagu ay markaasi kaga dacwoonayaan in loo ogolaado. Beryahan dacwo ma dhaafaan iyagu, maxkamad bay maalin walba sii taagan yihiin, ilan jeebka baa faaruqa. Markaas waxay dhaheen hanoola cafiyo ama saraha loogu qaado 15% hanoola kaga dhigo mushaaraadka, qadiyadda mushaaraadka ee laacibinta, saqafka mushaaraadka. Markaas waa soo diideen. War nin eber zero aan waxba ku dhex jirin waxaa jira la yidhahdo Tebas. War adi Madrid iyo Barcelona bisaa qabtaa, labadan bisaa adi horyaalka ku ifinaya, Premier League say kula tartamay? Marka ninkan wax ku dhex jiro ma laha. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninka Ronaldo ahaa nin weyn baa ka xarooday dhaxantii, macnaha dhaxan ma joogine, laakiin saaxiiba bay ahaayeen isaga iyo gabadhiisa, gabar saaxiib la baa jirtay. Isla markaana gabadhaas ugu dambeyn waxaa leeyahay waa wada xaroonayaan, barteed bay soo dhigtay. Isla markaana waxay tiri farantigii waa kana odagu waa isku yaacna bay tiri, hore waa isugu yaacayeen, laakiin yaacid waxaa hadda laga dhigay rasmi baa la yidhi macnaha. Haddaba wiilkii ahaa Trossard nadiga kubadda cagta markaas iyadu waa ka tegi karaya Brighton. Xogtii ugu dambeysa waxay sheegaysaa Tottenham isagu inuu aadi karayo, inkastoo Liverpool la tilmaamayay, laakiin Liverpool Tottenham ayaa aada u rajeynaysa wiilkii Trossard iyagu inay qaataan isla markaana safkooda ku xoojiyaan. Laakiin Trossard ma qancinayo Conte. Odaygii ah Daniel Levy uu sheegay, wuxuu yidhi waa waxa aniga aan kaa rabo ma isiisay, waa kula joogaya, ma diiday, waa lagu kala tegaya meesha, dib dambalba layskuma salaamayo. Marka waan arki doonaa sheekadu halkay ku dhamaato. Xogtii ugu dambaysaas bay leedahay. Klopp ayaa hadda markaa ka shaqeynaya sidii ula kulmi lahaa wiilka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninka kooxda kubadda cagta Viola inuu doonayo inuu ka celiyo. Xogihii ugu dambeysay bay leeyihin, laakiin waan arki doonaa, waqtiga ayuu baan u dayn doonaa. Markaasi Chelsea ayaa laleeyahay markaa iyagu xaalkoodu FA-da dacwad baa laga yaaba in laga geeyo, ma sahlana markaasi. Chelsea lafsadeedu wax badan baa lagu dhaliilaya Leeyahay sidii la rabay maaha. Taageerayaashoodu garoomada markay ku jiraan weerar iyo mashaakil iyo buuq fara badan bay igu sameeyaan. Daradna waxaa laga soo sheegay Arsenal xidigooda waraabo bay qabaan baa marka gool laga dhaliyo ama spirit ama yani ma xakameyn karaan caradoodu. Markasta waxaad arkaysaa iyagoo qaladaad galaya, mashaakilo kale iyagu dhex dabaalanaya.